Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda Women in Political Network, oo ah dallada ay ku midoobeen haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland, ayaa ujeedadeedu ahayd xaflad taageero ah oo ay u sameeyeen islamarkaasina ay ugu hambaliyeynayeen wasiirada haweenka ah ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiiradaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Milga Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Samsam Maxamed Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay haweenka siyaasiyiinta ah ee Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Farxiye Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha dalladda Women Political Network, oo ah dallada ay ku midoobeen hablaha siyaasiyiinta ah, waxaana ay ka warantay ujeedada xafladan ay usoo qabanqaabiyeen iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madashani waxay daaran tahay, maxay haytay, maamuusid iyo sharfid haweenkeena, aqoon-yahankeena kartida badan leh ee maanta hantay in loo cugto inay noqdaan mas-uuliyiinta halkan ku xusan ee wasaaradaha baaxadda waaweyn leh loo dhiibay. Aad baan idinkugu hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay, ilyo cawriba la'aada intaa in ka badan gaadha, kuwii lagu nasta ee taariikh ka taga Ilaahay idinka yeelo, haweenka howlahoodana kor u sii qaada oo maxay haytay aan dad aan ku dayano oo taariikh ka taga aad noqdaan, legacy kuwii reeba, wasaaradahay tegeen kuwii taariikh ku reeba Allah idinka yeelo. Madashan waxaa maanta ay u daaran tahay Women in Political Network. Women in Political Network kulli marka la micneeyo si garanaysaa, waa dallad ka dhalatay fikir maxay ahayd ka timi 2021kii markii loo dareeray doorashadii golaha deegaankeed iyo tii baarlamaanka isuwaneyd. Waxaa dhiiraday dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 dumar ah oo aqoon-yahana xul ah oo u qalmay inay usoo istaagaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo maxay ahayd gartay inuu saddex wasiirna siiyo iyo la taliye arrimaha haweenka ah. Laakiin madaxweynaha xagga fari waxaan uga dirayaa, madaxweyne, naguma filna, way nagu yar tahay, halkii aan doonaynayna ma gaadhsiisnaa, weli dikraatooyin baa harsan. Waxaanu naawilaynaa, aanu quudaynaa, aanu eegaynaa oon maalin walba isweydiinaa dikreetooyinka soo socday mise dumarka ku leeyihiin. Saddexda halkan ku sawiran maaha, maxay ahayd, baarna maaha, in ka badan baanu ka mudanay madaxweyne. Dumarka cidda ku soo saartay waa dumar, waan kuu mahadnaqaynaa, laakiin dumarka kuma filna saddexdaa kursi iyo afar kursi toona.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay haweenka siyaasiyiinta ah oo isugu jira safiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee haweenka ah.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, hawl weyn baa idiin taalla, waan idin garab taaganahay. Waxa weeyaan sidii dadaalka aanu idinkula jirnay baanu idinla wadi doonaa, idinla shaqayn doonaa, garabkiinaanu nahay, garabkiina naga fila.
Siyaasadda muddo dheer baa iminka lagu soo jiray, inkastoo aynaan weli halkaynu doonaynay ka gaadhin. Waxay ka soo bilaabantay markii dalka lagu soo noqday, dumarkii u horreeyey ee maxay tahay station blueskii ugu horreeyey ee Hargeysa waxaa asaasay dumar urur markii Alla Aamin somahayn Allama Aamin la oran jiray ayaa qoladii u horreysay halkaas ka soo bilaabeen. Shirkii Boorama way joogeen, shirarkii o dhan waynu soo galay, howlo badan baynu soo qabanay.
Hambalyadan iyo soo dhoweynta wasiirada cusub, waxaana rajaynayaa insha Allah in haween fara badani ay ka dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda, especially xildhibaanada iyo baarlamaanka.
Anigu waan hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba saddexda wasiir.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamadii qaranka ee sida weyn ee lixaad kale uga qayb galay doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, waxaan aaminsanahay boolisku in si xilkasnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh oo daacadnimo leh uu uga howlgalay doorashooyinkii dhowaan dalka ka kaca.
Waxaan idin leeyahay xilka Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Maalin kastaba waxaanu leenahay, behind every man is a successful woman, amba nin walba oo guulaysta waxaa daba taagan gabadh. Maxay noo diidaya inaynu idhaahno waa every successful woman ba?
Horta hablaha waan u baarigayaa, magac dumarnimona waan ugu baarigayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay hawsha iyo shaqada ay qaranka u hayaan oo u fudaydiyo.
Waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudaydiyo, inay kuwii aanu ku rayno noqdaan waan u ducaynayaa.
Waxaan dumarka kula dardaarmayaa, dumaroo haddaynan idinku garab isa siinin, isgarab istaagin, oo midba midka kale aanu garab siinin, aydan idinku aydan dee isku ahaanin maaragtay garab iyo gaashaan. Marka waynu haysanaa dumar cudud iyo caqlilba lehe, dumarkaa la garab istaago.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan caawa ka soo qayb galo madashan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana uga mahadnaqeen munaasabadan soo dhoweynta ah ee ay soo qabanqaabiyeen Women in Political Network oo ah dalada ay ku midoobeen haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland.
Annaga waa nala magacaabay, bal inta dambe intaynu helayno horta bal annaga ducada noo miisa. Dardaaranka ugu weynna waa duco, waayo meesha lanoo magacaabay runtii waa meel mucjisadeeda leh. Anigu imika markaan iska hadlo waa dad tabaalaysan, dad dhibaataysan. Markaad si wanaagsan u shaqayso, daacadnimo u shaqaysana, Ilaahay agtiisa aad ajar kaga helayso. Haddii wax yari kaa khaldamaanna, runtii cidhibtaada adduuniya ta aakhiraba ay xumaanayso. Marka Ilaahayba noo baryo, naga kala daaya waxaa sameeya, laakiin waxaad tidhaahdaa bal marka hore Ilaahay idinku asturo.
Waxaan is leeyahay intii aad ka qaban karto u yeeraysan maysid, intii aqoontayda ah, intii aan is leeyahay waad u baahan tahayna, dee garbahaygii baa tiri wada aqoonyahan baa tihiin, ha igala masuulina oo ha is odhanin halkaas wax ka xun yihiin. Markaad meelaha naga aragtaan, shaashadaha naga daawataan, kolley waxbaad dareemi doontaan. Weliba hablaha iyaga qaaliga ee aqoonyahankaa baa sheegaya, Sacaadada iyo hablaha kale fara badan. Waxaan leeyahay xafiisyadu way idiin furan yihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.